Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa 11-ka bisha May 2020. Maantana wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lasoo baxday xeelad cusub oo lagu badbaadinayo nolosha ajaaniibta ku sugan xerada Xalane oo dhowr madaafiic lala dhacay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo wadaa qorsho horseedaysa in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu gooni u goostay gobolka uu kasoo jeedo. Ciidanka Danab oo weeraro goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil caan oo halkaasi lagu dilay. Rag loogu shakisan yahay Al-Shabaab iyo Daacish oo nolosha lagu qabtay, kuwana lagu dilay magaalada Boosaaso. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo shuruud ku xiray caawinaada maamulka Somaliland. Iyo yaa qaatay lacagta Jabuuti ay ugu deeqday biyo-xireenka Beledweyne. Iyo Madaxweyne Waare oo markan wajahaya fadeexado la xiriira musuq maasuq. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaase xeelada cusub ee dowladdu lasoo baxday ee lagu badbaadinayay nolosha ajaaniibta ku sugan xerada Xalane. Ammaanka xarunta Xalane iyo guud ahaanba xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la arkayay ciidamo booliis iyo kuwa nabadsugida ka tirsan, kuwaas oo aada u ilaalinaya xayndaabka garoonka iyo weliba xerada. Waxaa gab ahaanba loo diiday dadweynaha xilligii habeenkii ah oo ku almeyteyn jiray agagaarka garoonka diyaaradaha, kuwaas oo marka ay soo afuraan kadib ay almiito ama wadadaasi ku ordi jira. Waa wadada dheer isku xirta lambar 4 ilaa eerboorka. Ciidamo booliis iyo kuwa nabadsugida ayaana lasoo dhoobay guud ahaanba wadadaasi, taasoo muujinaysa in dowladdu xeelad cusub u adeegsanayso xaqiijinta ammaanka xeendaabka xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha. Ila dhanka ammaanka ayaa janaalkeena Xulashada u sheegay in hay'adaha ammaanka ay heleen xooga sheegaya in weeraro Al-Shabaab ay damacsan yihiin dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan inay kusoo qaadaan xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Labadii habeeney lasoo dhaafay waxaa tiro hoobiyaala lagu garaacay gudaha xerada Xalane, waxaana mas-uuliyadda weeraradaasi hoobiyaasha sheegtay ururka Al-Shabaab oo weli ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa lagula taliyey in ay sameyso qorshooyin badan oo lagu xakameyn karo hoobiyaasha lagu garaacayo xerada Xalane iyo weliba garoonka diyaaradaha ee caalamiga. Xerada Xalane haddaan si guud u eegnan, waxaa degan hay-ado caalami ah iyo inta badan safiirada ajaaniibta ah ee Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan. Waxaa xeradaasi ku yaala safaaradaha wadamada ugu waaweyn ee Soomaaliya taageera. Sidoo kalena xerada Xalane waa saldhigga ugu weyn ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaana mar walba sameynaysa falsafado suurtagal ah in lagu xakameeyo amniga, sidoo kalena looga hortago madaafiicda. Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyran waxaa la sheegay inuu wadaa qorsho dib loogu dhigayo doorashada Soomaaliya 2020 2021. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dib u dhigista furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kaasoo la qorsheynayo in bishan gudaheeda ah uu furmo. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya wada qorsho arrintaasi dib loogu dhigayo, taasoo gogol xaar u noqon karta in doorashada Soomaaliya ay qabsoomi weydo 2020 2021, sida waxa u socdaan marka lagu qiimeeyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kol hore la hadlay BBC da ayaa meesha ka saaray hadalhaynta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay suurtagale tahay in waqti kororsi ay sameysato, doorashadana dib loo dhigo. Xubnaha beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku cadaadinaya dib u dhigista inaan dib loo dhigin doorashada soo socota oo waqtigeedu ku dhacdo, islamarkaana ay la timaado hanaan sahli karta doorasho dalka ka dhacda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in hal maalin xitaa aan lagu darsan doonin doorashada, islamarkaana mucaaradka loo baahan yahay in ay la yimaadaan barnaamijyo cad oo ay ku wajahayaan doorashada. Walaaca ugu badan ee laga qabo doorashada ayaa ah in waqtigeeda ay dib kaga dhacdo. Baqdintaas waa mid dhowrkii cishe ugu dambeeyay ay soo tirayey, waxaana hadda soo baxay macluumaadyo ku saabsan in xafiiska ra-isul wasaaraha ay ka shaqeynayaan furitaanka kalfadhiga ugu dambeeyay baarlamaanka in la kansalo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in gobolka uu kasoo jeedo si gooni ah u goostay. Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jiraad ku qabtay Muqdisho xilli shalay ee laga reebay diyaaradda uu la socday magaalada Kismaayo ay ku wajahneyd ayaa markaan eedeyn culus u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa ay wax u socdaan, madaxweynaha Farmaajo iyo taliska hay-adda nabad sugidda waxa ay wadaan qorsho ay doonayaan inay ku majaaxaabiyaan awoodda dalka, sidoo kalena Ay ku goosto madaxweynuhu gobolka uu kasoo jeedo, ayuu yidhi Senator Fartaag oo si carale kaga hadlay kadib markii shalay horistaag bareera lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay gobolka Gedo oo uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu maanta gooni u goostay gobolkaasi uuna ka jaray deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi, kaas oo reerka madaxweynuhu u badan yahay, sida uu sheegay Senator Fartaag. Gobol dhan oo Gada ah oo la wada leeyahay oo dadku dhan ay wada degaan ayuu madaxweynaha dalka aqbalay in gooni loo gooyo, wuxuuna ka gooyey Jubbaland, waxaana badan deegaankaasi dega qabiilkiisa, waana gooni goosad. Arrintaana waa mid fool xun ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan xasuusinaynaa in gobolkaasi Gado uu ka tiirsan yahay Jubbaland, dastuurkan uu ku cadyahay, ayuu yidhi Senator Cabdilaahi Fartaag. Sidoo kale senatarka ayaa sheegay in kol hore saddex xildhibaan oo u socday gobolkaasi Gado laga horsaagay inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, sida isagooba ku dhacday. Taas uu sheegay in madaxweynuhu uu kala jeedo qaab qabiila uu doonayo in dadka kasoo jeeda halkaasi siyaasiyiinta inuu ka hor istaago. Xayraadan loogu reebay diyaaradii meydka ee wasiirkii Jubbaland ee waxbarashada shalay soo gaartay Muqdisho, taasoo Kismaayo lagu aasayay xubno badan oo senatara ah oo uu ku jiro Senator Fartaag iyo Senator Iftiin Xasan Baasto iyo Axmed Carab, ayaa shalay laga reebay diyaaradda kuwa jaaniday magaalada Kismaayo, waxaana loo sheegay in diyaaradda aysan raaci karin labadani senatar iyo afhayeenkii hore ee amniga maamulkaasi Jubbaland Axmed Carab, taasoo keentay in xildhibaan Senator Fartaag uu madaxweynaha iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda ku eedeeyo in arrintan ayaga ka dambeeyeen, wuxuuna sheegay in maxkamaddu la tiigsan doono. Senatarka oo wareysi siinaya warbaahinta gudaha ayaa sheegay in diyaaradii laga reebay ay uu kireeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse amarka loogu reebay uu ahaa amar uu bixiyey taliyaha hay-adda NISA, ayna ku wargeliyeen xubnaha diyaaradda oo xubnaha garoonka maamulayay. Taana waxa uu sheegay in taa qalad weyn laga galay, xasaanadiisana lagu xadgudbay. Amarkan ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayuu sheegay in waa ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayuu ku ammaanay in marka hore diyaaradda u koriyey xubnahan si ay kaga qayb galaan aaska, laakiin amarka loogu hor istaagay garoonka uu lahaa madaxweynaha dalka iyo taliyaha hay-adda NISA, sida wareysiga uu bixiyaba ku sheegay. Qodobada kale warkeena ku jira ayaan eegi doonaa ee daawadeer. Ciidanka Danab ayaa weeraray goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil caan ayaana lasoo warinaya in dagaalkaasi lagu dilay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya weerar qorshaysnaha ciidanka sida gaarka u tababaran Danab ay ka fuliyeen duleedka magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Weerarkan ahaa mid culus waxaa lagu qaaday ciidanka la yidhaha Carabow oo 50 kilomitr u jira, waa deegaanka Carabow 50 kilomitr u jira magaalada Bu'aale, gaar ahaan halka ay ku shirayeen saraakiil ururka Al-Shabaab. Jenaraal Ismaaciil Cabdilaahi Macalin oo ah taliyaha guutada 16aad iyo kumaandooska milatariga Danab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaasi khasaare xoogan u gaarsiin Al-Shabaab, islamarkaana gebi ahaanba ay cirib tireen xubno muhiim oo Al-Shabaab oo halkaasi shir ugu soconayay. Waxa uu shaaciyey in howlgalka ay ku dileen ilaa ay saddex sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana midkood ajnabi u ahaa oo kasoo jeeda dalkaasi Maali, kaasoo magaciisa lagu soo koobay Abu Ayman. Ismaaciil Maali Macalin ayaa sidoo kale tilmaamay in labada kale ay yihiin Soomaali, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan magacyada iyo tirtirada Al-Shabaab ay ka hayeen. Waxaa kaloo hoosta uu ka xariiqay in weerarkan ay ku lug lahaayeen dagaalyahano kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas ayna waxyeele kasoo gaartay, laakiin tiradooda aysan hayn. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ee dowladda ayaa dhaqdhaqaaqiyii howlgallaba ka sameynayay deegaano kamid a koonfurta Soomaaliya. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena rag loogu shakisan yahay Al-Shabaab iyo Daacish waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari waxay gacanta ku dhigeen ilaa saddex nin oo lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiishana hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen raggaasi haatan uu ku soconayo baaritaan dheeraada, islamarkaana ay natiijada ay soo saari doonaan. Sidoo kale saraakiisha waxay intaa ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada loogu hor istaagayo falalka amni dari ee mararka qaar kooxdan ay geystaan. Maalin hore ayay ahayd markii Boosaaso lagu qabtay nolol iyo waa lagu qabtay rag dabley hubaysan, kuwaas oo dowladdu sheegtay in Daacish ay ka tirsan yihiin. Magaalooyinka Puntland oo ugu waaweyn Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacayay dilaal qorshaysan ay kooxahani ay geysanayeen.
Waagaagee qeybaha dambe wararkiina soo gaaray, laba kamid a warbixinadeena ayaa inoo hareen eegi doonaa. Ee safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shuruudo ku xiray caawinaada Somaliland in la caawiyo maamulkaasi. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo fadhiya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba xaaladda cudurka coronavirus, isagoo si la yaab loogu jawaabay su-aal la weydiiyo oo mucaawinada Mareykanka ee ku aadan Somaliland, maadaama ay ku doodayaan inay yihiin dal madax bannaan oo jamhuuriyadda. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay inay wanaagsan tahay in la kala dhex galo madaxda kala duwan ee ka talinaya Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo oo kala dambeyntana ay sheegay in muhiim ay tahay, isagoo si dadban u xusay taageerada Mareykanka ee Somaliland uu door muhiim ay ka ciyaari doonto midnimada labada dhinac. Sidaas darteed uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in la helo Soomaaliya oo mid ah. Donald Yamamoto ayaa aaminsan haddii maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalkaba ay si wada jira u wada shaqeeyaan in wax badan lagu tallaabsan karo horumara, xilli adagna laga gudbi karo oo ku saabsan cudurka safmareenka ee COVID-19. Yamamoto ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay baaritaanka Mareykanka ee ku aadan midnimada Soomaaliya, midaas uu sheegay oo meesha ka saari doono in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan ah, isagoo sheegay inaysan jiri doonin ictiraaf gaar ah maamulkaasi la siin doono, maadaama uu sheegay in mar walba muhiim ay tahay in la helo midnimo, maamulkaasuna hoos tago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kale uu carabaabay safiirku in deyn cafinta Soomaaliya iyo la dagaalanka COVID-19 ay qeyb weyn ka qaadan karto doorka lagu la rabo midnimada, maadaama uu sheegay in wax walba hadda ay soo galeen gacanta dowladda Somaliland, ay muhiimay tahay inay hoos tagto dowladda Soomaaliya si ay u hesho qeybteeda. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa arrimahani kaga hadlay shir jira dhowaan uu ku qabtay adeega waa internetka, isagoo su-aalala ay weydiinayeen saxafiyiinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan la shaqeynaynaa Madaxweyne Cigaal 1998-dii markii la dejiyey qorshaha dhismaha maamulkaasi. Waxaan dib u eegeynaa xaaladda xukuumadaha Somaliland soo maray, laakiin waxaa mar walba muhiim ah inay wada shaqeeyaan labada dhinac," ayuu yidhi, midnimada in la helo. Hadalka waa hadalka safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ujiga, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland ay ku guuldareysatay inay hesho madax banaani. Ugu dambeyn, yaa qaatay lacagta Jabuuti ay ugu deeqday biyo xireenka magaalada Beledweyne? Madaxweyne Waare waxa uu markan wajahayaa fadeexado la xiriira musuq maasuq. Lacagtii dowladda Jabuuti ay ugu deeqday biyo xireenka loo sameynayo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa muddo sanada la la-ah ayaa la ogaaday gacanta dowladda inay ku jirto. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay maanta lacagtaasi oo cadadeeda gaaraysa 600,000 oo doolarka Mareykanka, oo sanadkii hore Jabuuti ay ugu deeqday biyo xireen loo sameeyo magaalada sanad walba, maadaama biyo baxdada ay dhacayso. Waxaa la yaab noqotay sababta muddada sanadka ahayd ee lasoo dhaafay lacagtaasi wax loogu qaban waayo dadka reer Beledweyne oo intaa dalbanayay in la caawiyo lagana xiro biyo xireenka. Sidoo kale Waare qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in lacagta maanta lasoo gaarsiiyey ay ku jirto 500 oo dowladda federaalka ay u ballanqaaday reer Beledweyne iyo 42,000 oo dollar oo guddiga gurmadka qaranka oo isna lacagtaasi kasoo aruuriyay dadweyne. Marka la isku daro lacagta wadarteeda waxay gaaraysaa 1,142,000 oo dollarka Mareykanka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa afka furtay waxgaradka siyaasiyiinta reer Hiiraan, kuwaasoo ka cabanaya mar kale in barakacaan biyuhu xarqiyaan, waxayna xukuumadda federaalka ku eedeeyeen in aysan ilaa hadda ay ku yaboohin Beledweyne lacagaha lagu xakameyn lahaa. Fadeexado waaweyn ayuuna wajahayaa madaxweynaha Hirshabelle, waxaana la sheegayaa in badi hadda lacagaha loogu talagalay biyo xireenka in madaxweynuhu musuq maasuqay. Waa hagaage daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkiini maanta aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararkan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkan mid lamid intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.